Nahay ma arkayse Rabbiga jimcaan ina soo gaarsiiyaa ku mahadsan fursad inoo siiyey inaan salaada subax tukanno, isla markaasna ma arkayse macnihii xalaal mirad irsaaqad aan raadsanno. Saakay dagaal culus ayaa ka bilowday aagga Yaaqbari Weyne, degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Ciidamada Daraawiishta Beerka Madow ee stateka Mayland ayaa weerar ku qaaday Yaaqbari Weyne oo ay ku sugnaayeen niman macawisley la baxay oo ciidankii Daahir Amiin Jeesow qaybtii ka hadhay iyo qaybtii Shabaab ku biidhay oo isku biirsaday meeshaasi, isla markaasna macnihii dhibaato badan ka geystay 48-kii saac ee ugu dambeeyey dad rayda. Dagaalka wuxuu bilowday 5-tii subaxnimo saakay, saacadda Geeska Afrika ayuu bilowday. Waxaad moodaa in lagu guureeyey, khasaaro fara badan oo naf iyo maalbale waa ay jiraan. Haatanna xabadda way socotaa, buudka ayaa lala dulmarayaa. Dagaalka muxuu u bilowday? Sababta Daraawiishta dowladda Mayland ay weerarka ugu camisay ciidamadaasi macawisleyda ah waa maxay? Sababta waxaa weeye, ma arkayse macnihii saacadihii lasoo dhaafay ayay waxay waddadaasi duleedka Yaaqbari Weyne ay ku kufsadeen gabdho u dhashay stateka Mayland oo weliba qabiilkooda uu yahay Digil aw Mirifle, kuwaasoo magaalada Muqdisho iyo Baydhabo isaga safraayay. Gabdhahaasi la kufsaday waxaa ku jirtay gabar 14 sano jir ah oo ma arkayse macnihii ciyaal oo cunug ah, taasoo kufsigii ay u geysteen darteed ay u geeriyootay oo aakhira ma arkayse u aaday. Kufsigaasi markii uu dhacayay, ciidamada Maraykanka ee fadhiya saldhigga Balidogle ee ma arkayse macnihii degmada Daafeed ayaa duubayay oo waxay kala socdeen aaladda ma arkayse kamerooyinka loo yaqaano. Muuqaalada kufsiga iyagoo geysanaya raggaasi macawisleyda ah oo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow meesha uu horaan ugu ururiyey, islamarkaana uu ku sheegi jiray inay Shabaab la dirirayaan, balse laakiin dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel iyo stateka Mayland ay lahaayeen dadkan isbaaray dadka u dhigtaan, gabdhaha wadooyinka Soomaalida ayay kufsadaan, dhac ayay u geystaan. Xaqiiq bay noqotay. Muuqaaladii Maraykanku waxay la wadaageen xitaa ma arkaysa macnihii saraakiisha dowladda Mayland ayay la wadaageen gabdhihii oo la kufsanayo, isla markaasna ma arkaysa macnihii gabadha 14 sano jirka oo sankaraad ah ayay la wadaageen sida muuqaalka uu muujinayo. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay marka, maadaama dowladda Mayland waddadaas ay mas-uul ka tahay, in dadka ma arkaysa sidaas samaynaya wuxuushnimada ah oo ma arkaysa macnihii gabdhaha Soomaaliyeed ee jidkaasi maraaya kufsiga u geysanaya in ay shaqo ka qabtaan. Nimanka meeshaasi joogaa Yaaqbari Weynana aanay u joogin, ma arkaysa macnihii awal gacanta kor baa looga qaaday, maslaxad baan qaadanay dheheen, annagu dad ma haysanay dheheen, laakiin burcadnimo iyo shacabka inay ku dhex dhuuntaan Yaaqbari Weyne ayaa loo fahmay. Taasaa keentay marka in lagu guureeyo shanta, iyadoo ma arkayse wax badan aanay ka soo wareegan kufsiga markii ay u geysteen gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafka leh iyagoo musaafur ah. Macnihii nimankan shacabka sheegtay ee ma arkayse Yaaqbari Weyne nabad baan qaadanay yidhi, shacabkii intay ku milmeen gabdheennii sharafta lahaa googoradahooda dhiigu boqna gogleeyey, isla markaasna mid ka mid ah 14 sano jira u geeriyootay kufsigaasi. Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, adiga hooyada Soomaaliyeed ah ama wiilka Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed ah, maxaad dareemi lahayd haddii gabadha adiga aad dhashay ama kula dhalatay ma arkayse waddadaasi ama hooyada intoo la qabsado lagu kufsado, haddana kufsiga macnihii ay u geeriyooto? Maxaad dareemi lahayd? Macnihii dareenkaagu suu noqon lahaa? Waxaad qaadan karta miyaa middaasi? Sidaasay sameeyeen. Sidaas hadday sameeyeenna, ciidamada maadaama ay u dhaarteen ammaanka shacabka Soomaaliyeed ee waddadaasi maraaya, ma arkayse macnihi weerar bay ku camiyeen. Haddii marka Daraawiishta Mayland ay ku qaldan tahay weerarkaasina, waxaad leedihiin waad ku qaldan tihiin. Haddii ay ku saxan yihiinna, waxaad leedihiin Way ku saxan yihiin. Midaasi dadweynaha ayaan usii daynaynaa. Horta dagaalka sidaasuu ku bilowday, sidaas ayayna weerar ku qaadeen ciidamada Daraawiishta. Xabadda waa ay socotaa, buudka ayaa la isla dulmarayaa. Yaaqbari Weyne waxaan rajaynayaa, ma arkayse, waa lagu dagaalamay, waa layskala baxay. Hawdka ayaa macnihi xabaddu ay ka dhacaysaa 5ta subaxnimo. Hadda waa imisa saacadda? 5ta subaxnimo Soomaaliya hadda waxay maraysaa, sida aan qiyaasayo, 8dii subaxnimo iyo 5 daqiiqo ayay u tahay, haddaanan khaldanayn. 5ta subaxnimo saacadda Geeska Afrika ilaa iyo saacaddan 8da intaasuu dagaalka socdaa. Welina dagaalkaasi ma joogsan, hadduu sii xoogeystay. Waxa weeye way jiraan dhimashooyin iyo dhaawacyo oo aan dhihi kara labada dhinacba, balse laakiin ma arkayse macnihi meeshaasi in maanta lagu kala baxaa ayaa u qoran dowladda Mayland, gaar ahaan ciidamada Daraawiishta ee Beerka Madow. Marka rasaas way socotaa, gurmadyo ayaa socda, ciddii gacan saraysa ayaan arki doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Inahaasi markay joogto, ma arkayse macnihii xalay toole ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo garoonka rasaas aan caadi ahayn madaafiicda goobta ayay ku garaacayeen. Iyaguna niman isku dayay inay weerar kusoo qaadaan Shaati Guduud International Airport, inay soo tuurtuuriyayaan Shaati Guduud, ayaa madaxweyne Lafta Gareen shalay toole wuxuu dhagax dhigay terminaalkii ugu weynaa, meesha departureka dadka ay ka dhoofaan iyo meesha arrivalka ah dadka markay imaanayaan ay ma arkayse kusoo xaroodaan. Marka ma arkayse meeshaas iyadana tuuriyooyin baa ka dhacay, balse laakiin nimankii wax soo tuuriyeeyey waa la waayey, sida ma arkayse aanu ognahay markii gantaalle aysan garanaynin lagu garaacay. Waxaan kaletoon doonayaa maanta magaalada Muqdisho, sidaad ogtihiin, markab shidaal qodaya sida la sheegay ayaa ma arkayse macnihii jooga ama imaanaya, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu codsaday in ma arkayse uu isku sawiro, sawirkaasina ma arkayse aan lala wadaaga isaga si ma arkayse ay ugu faantamaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Habar Eji Cayr ayaa isaguna wuxuu soo saaray qormo uu ku weerarayo madaxweynaha haatan jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii horena saaxiiba ay ahaayeen, laakiin hadda aad moodid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay iska hor yimaadeen Xasan iyo isagu, kadib markii ma arkaysa macnihii doonta laga turaantureeyey ama tareenka uu ka booday. Cabdiraxmaan qormo uu soo qoray ayaanu jecelnahay inaan idinla wadaagno. Haddii inta aan ku jirno wax ay kusoo kordhaanna dagaalka Yaaqbari Weyne macnihii waan idinla wadaagi doonaa. Wuxuu leeyahay kulamo uu kala xaajoonayo tababarka iyo hubeynta ciidanka Soomaaliya ayuu la qaatay madaxweynihii Maraykanka John F Kennedy, ra-iisul wasaareyaashii Ingiriiska Harold Macmillan, Jarmalka Konrad Adenauer iyo Talyaaniga Amintore Fanfani. Jawaabtoodii waxay noqotay waanu eegi doonnaa. Markii uu muddo sugaayey, wax jawaab ah ka waayey, ayuu go'aansaday in uu u wareego Sofiyeetka oo uu loolan kala dhexeeyo galbeedka. Ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, wuxuu qorshaystay inuu Nikita Khrushchev oo ahaa ninka ay talada Moosko ka go'do kula kulmo shirka sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay. Waxaase ka soo horumaray guddoomiyihii baarlamaanka Jaamac Cabdulaahi Qaalib, Allah u naxariistee, oo casuumaad ka helay Sofiyeetka. Ra-iisul wasaare Sharmaarke wuxuu go'aansaday inuu guddoomiye Jaamac fariin ugu dhiibo Khrushchev. Jenaraal Daa-uud oo ahaa taliyihii ciidanka, Cabdirashiidna la ogaa qorshaha, ayay ku ballameen in ay guddoomiyaha la kulmaan oo ay fariintana si wadajir ah ugu dhiibaan subaxa uu safraayo habeenkiisa. Madaxweyne Aadan Cabdille Cismaan, Allah u naxariistee, dalka wuu ka maqnaa. Guddoomiye Jaamac ayaa ahaa kusime madaxweyne Cabdirashiid oo ka cabsi qaba in shaki laga qaado kulanka ay ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii ciidanka la qaadanayaan habeen ka hor Safarka guddoomiyaha ee Sofiyeetka ayaa qorshihii u beddelay in ay isaga Jenaraal Daa'uud sii sagootiyaan guddoomiyaha, kulan macnihii faqana garoonka diyaaradaha kula qaataan ama kula faqaan. Guddoomiye Jaamac Qaalib, Allah u naxariistee, sida uu u dhigay ma arkayse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, markii uu booqashadii dhammaystay ayuu codsaday inuu la kulmo Khrushchev oo nasasho ku jooga badda madow oo loo yaqaano Black Sea. Halkii ayaa lagu gooyey, waxaana kulanka ku weheliyey safiirkii Soomaaliya ee Moscow, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Aadan oo ku magac dheer Qaybi. Khrushchev wuxuu aqbalay codsigii, laakiin wuxuu ka digay in ay cadaawad kala kulmi doonaan. Yeelkadeedii Cabdirashiid wuu go'aansaday in uu ku socdo arrinkaasi. Inkasta macnihii inkastuu Cabdirashiid ka maagay in uu qoraal u dhiibo afhayeenka si aysan sirtu u bixin, haddana dowladihii reer galbeedka way heleen xogta. Ingiriiska oo xiriirka loo jaray ma ahee, safaaraddii saddexdii dowladood, safaaradihii saddexdii dowladeed buu ula jeedaa oo kale ayaa kulamo deg deg ah ra-iisul wasaare Cabdirashiid ka dalbaday. Isagana wuxuu u qabtay ballamo isku xigxiga oo ay u dhexayso 30 30 daqiiqo. Dhammaantood fariin isku mid ah ayay u sideen oo ah inuu iska daayo hubka Sofiyeetka, iyaguna ay ciidan 5000 ah u dhisayaan, tababar iyo hubna siinayaan. Cabdirashiid hal jawaab oo isku mid ah ayuu siiyey oo ahayd: dib dambe reer galbeed hub u warsan mayno. Buuggiisa taariikhda Soomaaliyeed ama Soomaalida ayuu qisadan ku sheegay, Allah u naxariistee, Genaraal Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare, oo xilligaa ahaa madaxa sirdoonka Soomaaliya. Dhallinyaroy, ogaada, Soomaaliya dal iyo dowlad ayay ahayd dunida maqaam iyo miisaan ku leh, wayna noqon kartaa haddii ay hesho hoggaan han leh, xilkaas macnihii xilkas ah, damiir iyo dadnimo leh, danaysi gaar ahna ka maran. Waxaan ka fahmi karnaa meeshaasi macnihii horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah macnihii jaajuusiin ay ahaayeen, sida qoraalkiisii laga fahmi karo, iyagoo mas-uuliyiin ah qaar inay jaajuusiin ahaayeen, qaarna ay daacad ahaayeen. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya ayuu u durxulayaa wakhtigan hadda la joogo inuu jaajuus u yahay wadamo shisheeye, isagoo lagu aaminay ma arkaysa hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, ee ma arkaysa inuu dabadhilif ama dabadhoon uu yahay oo dalkiisii aanu daacad u ahayn, sida laga fahmi karo ma arkaysa qoraalka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka walaalayaal, dagaalka ma arkaysa macnihii Aqbari Weyne waa uu socdaa. Ma arkaysa dhaawacyo ayaa jira, dhimashona way jiri kartaa. Annagu laakiin dhimasho ilaa hadda ma xaqiijin karno, laakiin dhaawacyo waan xaqiijin karnaa oo ma arkaysa macnihii in labada dhinacba ay jiraan, haddaan nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation. Haddaba dad baa waxay isweydiinayaan, niyow reer Maylanow, macnihii laba furin ma ka bixi kartaan? Anigu waxaan aaminsanahay 10 furinna inay ka bixi karaan dadkan reer Mayland hadday istaagaan oy dhab u istaagaan, go'aansadaan inay dhab u diriraan, dhooma buuxsadaan oo ma arkaysa macnihii guryahooda duulaanka lagu soo qaaday in ay iska dhiciyaan cadowga soo weeraray. Haddii ma arkaysa gurigaaga lagugu yimaaday, tiro kasta iyo tayo walba ku soo weerartaa, waxaad xaq u leedahay ama waajib kugu ah inaad dagaalantid. Marka gabdhihii Soomaaliyeed oo weliba gaar ahaan ka soo jeeda stateka Maryland in waddadaasi dheer lagu kufsado, ma arkayse macnihii dad 9 bilood ku dhashay sida adiga oo kale ah, walaasha, hooyada, in adeerta, habaryarta, macnihii iyo gabar kaleoo Soomaaliyeedba, macnihii damiirtu taasi way diiday qarniga 21aad 2024-ka. Wixii marka intaasi kusoo kordhaa waan isla joognaa, balse laakiin meeshaasi waxaan hubaa la wada joogi maayo.
Waa in qolan laga saaraa, ama Daraawiishta waa in laga saaraa, ama waa in laga saaraa, ma arkayse, dadka meeshaasi gabdhaha ku kufsanaya oo dadka ku dhacaya, oo ma arkayse xildhibaan Daahir Amiin Jeesow meeshaasi uu ku soo xareeyey. Go'aankaas bay qaateen Daraawiishta. Waxaa weeye xabaddana hadda way socotaa. Marka Daraawiishtu hadday qaldan tahayna ummadda ayaa inala wadaagi doona. Waxay dhihi doonaan Daraawiishay waad qaldan tihiin. Haddii Daraawiishta ay saxan tahayna dadka Soomaaliyeed ayaa nala wadaagi doona. Laakiin wax kale oo macnihii lagu daraayo ama laga jaraayo ma jiro, marin habaabin ma jirto. Gabdhahaasi Soomaaliyeed hadde kuwa kufsiga samaynaya kuwii meesha hore looga saara maaha, kuwii kale ee yidhi annagu nabadan meeshaan u joognaa, statekan isu soo dhiibnay, maamulkan ogolnahay, laakiin xaafadaheenaan iska joogaynaa, dhib ma qabno, kuwii yidhi ee shacabka Yaaqbari Weyne ku milmay weeye kuwa baxay duleedka Yaaqbari Weyne tegey, shacabka soo kufsaday waay. Intaasi ma garatay mise ma fahmin? Xamse bin Maxamed wuxuu yidhi fidna kiciye ayaa tahay niyow, ummadda Allaha kala qaboojiyo. Ilaahay ma kala qaboojiyo isbaaro iyo ma arkayse qof la kufsanaayo, Ilaahay ma kala qaboojiyo. Ninkan wuxuu kuu sheegayaa hadda dad macnihii walaalo ah oo ishaysta oo kaleu kuu sawirayaa. Macnihii gabdhaha marka la kufsaday kama soo hadlin. Fidnada la sheegaayaba waa kufsi iyo dhac iyo dil. Fidnadaas maa ka hadashid? Annaga dad lama dhici karo, lama kufsan karaan leenahay. Walaa Hawiye lama kufsan karo, walaa Daarood lama kufsan karo, walaa Dir lama kufsan karo, walaa Digil iyo Mirifle lama kufsan karo, walaa Danwadaag lama kufsan karo, walaa gaal iyo Islaam lama kufsan karo. Ummadda Ilaahay waa inay nabad gashaa, annagaa taagan. Marka ma annagaa fidno ka shaqaynayna mise fidnadaan la dagaalamayna? Alfidnu naa'imatu buu yidhi rasuulka. Gabdhaha Soomaaliyeed yaan la kufsanin, dadka yaan la dhicin, fidno miya? Yaa fidnada samaynaya? Ninka waddada istaagay ee wax kufsaday, Ilaahay qur-aankiisii iyo xadiiska Nebi Maxamed macnihii xukunka ay saareen waad og tahay. Qofka qaadicu dariiqa ee jidka gala xataa in la duugaa la diiday. Qofka jidka istaaga in la duugo ayaa la diiday. Maxay tahay fidnadaan ka shaqaynayno? War dadka yaan la kufsanin, dadka yaan la dhicin, dadka yaan la dilin haddaan dhahnay, ma fidnaan ka shaqayna mise fidnaan ka hortagnay? Dhaca maxaa ka dhalanaya? Fidno. Kufsi maxaa ka dhalanaya? Fidno. Aflagaada maxaa ka dhalanaya? Fidno. Fidnada yaa ka shaqeeyey? Marka gabdhahaasi hadda fiiri, gabar Soomaaliyeed ayaa la kufsaday, 14 sano jir ah, aabbaa dhalay, hooyaa dhalay, macnihii kufsigii bay u dhimatay, aaqiray aaday. Fayl baa lagu macnihi laga galay, bikray ahayd, ma qaangaarin, macnihi iyadoo qaangaarin baa la fuulay, way dhimatay, aaqiray aaday. Taasi in la qariyaa rabtaa, shib laga dhaho waddadaasaa macnihi loo galay. Dad 20 jira ah, 30 jira ah, 40 jira ah waxaa sameeyey, oo qaarkood aabbayaal laga yaaba inay yihiin. Gabar baa la dhalatay, hooyaa dhashay, waxaasay ku dhaqaaqeen. Dhacdada markay dhacday shalay ilaa hadda iyo daraad macnihi ma aadan ka hadlin, laakiin hadda markay macnihii dhacdadaasi macnihii kuwii sameey weerar lagu qaaday, fidnaa kicinaysaa. Yaad u sheegaysaa taas? Annaga macnihii qur-aanka ma naqaano miya? Annaga axaadiista ma naqaano miya? Waryaa waxaas xayawaanka xataa ma yeelo. Bal waa kaa u tag, ma arkaysa, doorada madow ama digaagga u tag, ilmihiisii macnihii wax ku dhufo, ha way kusoo buufaysaa, kuma dhaafayso. Cunugiisi wax ku dhufo doorada u tag, ama ha ku dhufanina cunug keliya, macnihii waabi. Waxaan xayawaanka ogolaanin qof bani aadan oo macnihii thaqalayn ka midka ah oo Ilaahay caqli saaray oo ruux macnihii ugu daray nafta looma sheegi karo. Soomaalidu riyay ku nooshahay, been bay ku nooshahay, brobaganday ku nooshahay. Waryaa runta u noolow. Qofna ma ogolaanayo walaashiisa in la kufsado, qofna ma ogolaanayo macnihii gurigiisa inta loo yimaado isbaara la dhigto, qofna ma ogolaanayo in hooyadiisi lagu hor kufsado, qofna ma ogolaanayo habaryartiisa in la kufsado, qofna ma ogolaan. Waryaa qashinka noocaasi dadka ula imaanina. Kuwa ma arkaysa macnihii baraha bulshada inta soo istaaga fidna yaan la kicin, dadku waa walaal maan. Qof wax kufsaday iyo ma arkaysa qof kufsi diidan walaal maba noqon karaanba, walaal ma noqon karaan. Anaa hadda ku dhahayo, waxaa rabti sheeg. Qof raba inuu macnihii gabdho kufsado oo dad dhaco oo macnihii baabuur dhaco, dad gubo iyo guryo gubo, iyo qof ma arkaysa macnihii aan rabin in dad la kufsado, walaala ma noqon karaan, isku meelna ma joogi karaan.
Marka fidno kama shaqayna, wax jiraan sheegaynaa. Macnihii wixii dhacdada dhacday sheegitaankeedaa ka gubanaysaa. Malaha waxaad doonaysay in, ma arkaysa, berri kasaa dambe idaacaddaa timaadid aad tirahdid Daraawiishtaana soo weerartay annagoo macnihi nabad u joogna. Waxaasaa rabtay inaad sheegto, laakiin xaqiiqda inaan soo gudbinaad diidaysaa. Waagii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu joogay adduunkan, gabar macnihii lagu xadgudbay keli ah dagaal baa 40 sano miya 100 sano u socday. Hal gabar oo cirdigeeda wax laga sheegay, la kufsaday maaniya, wax ka sheegid 40 sano ama 100 sano ay sheegaan culimada diinta Islaamka ku xeel dheer taariikhda, macnihii ayuu dagaal u socday. Kufsiga, dhaca, boobka, qabyaalaystnimada waa fidno iyo eexda xaqdarida. Haa, war adiga walaasha ayaan la kufsanin, hooyada ayaa la kufsanin, eedada ayaa la kufsanin. Nabadgal, aslim taslim, ha lagaa nabadgalo, adigana nabadgal. Islaamka nabaduu ku siiyey, qofka kalena nabadda Islaamka uu ku siiyey, adna mid lamida qof kale uu siiyey. Marka nabadgal, ha lagaa nabadgalo, maa lagaa kari laaya? Weliba guryo dad intaad timaadaan, war nabadgala, jooga, adinkan ha laydinka nabadgalo, adinkana yaan laydin kufsanin, yaan laydin dhicin, adinkuna dadka ha idinka nabadgalo. Ma intaasaa laydinka laayahay? Islaamnimadu maxay leedahay? Qofka muslimka waa qofka, ma arkaysa, macnihi laga nabadgalo afkiisii iyo adinkiisii. Xadiiska nebiga sow sidaasi ma ahayn? Say ku dhici kartaa marka qof macnihii nabad qaatay, nabadaan qaatay yidhi, ma arkayse, macnihii Yaaqbari Weyne isgeeyey, hubkeena guryahan la galnay yidhi, kuwii kor ka yimaada ka mid ma nihin, haddana ma arkayse macnihii wax kufsanaya? Sow lamid ma ahan marka kuwa macnihii daraad Hirshabeellaan u noqona yidhi, ma arkayse, macnihii iyo kuwa annagu macnihii kuma jirna statekana ogolaana yidhi? Marka nabadda ay qaateenba soo been maahan. Marka waay aad wax u kufsanaysaa? Waay dadkaa u dilaysaa? Waay, waay, waay? Maxaa lagaa tuugaya adiga? Yaad adigu ka xoog badan tahay? Never. Bal adaaba liitaba weliba. Hadda ma fahmaysa? Adaa liita oo guri dadow jooga. Marka gurigaagaan kugu dhex kufsanaya, haddii xumaatana nabad, haddii macnihi ma arkayse dhib aan geystana hala ii dulqaato. Walaalaan nahay, walaalaan nahay. Nimayo, caqligaas wuu soo dhammaaday. Marka sidaasi awgeed, ma arkaysa, Yaaqbari Weyne dagaalkaasaa ka socda, baabuurtaa kala socota tegna.